Abtiyaashay ka soo go'day inaan idinku dhex baktiyo waa caadi, waa idin ogolahay haddaad i garab istaagaysaan. Yaana labada jeerba idinkaa dhiiggaygiya, aniga laykii nacsiin kari maayo. Aniga waxba ma hayaan. Isaaq ha u tegin, Soomaali weyn kor. Ani maxaa Soomaali weyn? Soomaali weyn waa Soomaali weyn. Geel jire geel wuu jira, haddana waa kala jiraa. Afkanaan ku hadlayaa waa Isaaq, indhahaan ku hadlayaa waa Isaaq, dhagahanaan ku hadlayaa waa Isaaq, gebigaygaa wada Isaaq. Saacaddan kula sheekaysanayo xabaddaa sharaabkaa Isaaq baa iskale. Haye. Horta ma isweydiiseen qofka yar ee guriga quruxda badan ku nool ee ayaayufka muxuu ahaa? Ma isweydiiseen ee xikmadaha ka hadlaya ee nolosha adag ka sheekaynaya? Guri wasiirkii soo korsaday markuu dhintay baa nolol iigu dambeysay. Cabdiraxmaan Ducaalaay soo korsaday iyo Faadime Xirsi. 8 sanaan ku shaqaysanayay, bilaaliisan baan ahaa saaxib. Kaa dhalasho ma haysto saaxib. Maalintan dowladda hoose tiriyaan kuri kaa dhalashay siiya. Aan kuri Somalilander baan, nin Hawiyaa baan ahay baan kuri oo ayadii soo korsatay.
Waan ooyay, moogtaa. Aniga iyo oohina maxaa iskaga kacay dowla? Horta reer Somaliland, wallaahi af Ingiriisi baan kusoo turjumaya oo videogan meel fog baan geynayaa, oo waxaan ku iri hadday jirto like caalamka maaragtay meesha bili aadantinimadii xuquuqda u hadashaa, wiilkaa yar inay u hadashaan ka talinaya. Waxaa ii sawirantay anigoo intaan Aliisiya keenay Somaliland, Aliisiya la imiday, ilmahayga la imiday, nateere cadaanka in wiilka cadaanka u dhalay aan la imiday oo la soo baxsaday, naf soo raadiyey. Aliisiya ee Hargeysa ku dhex kortay oo isaa u oydo, oy tiraada kaabad baan hor fadhiyaa. Wiilkan yar waa wiil yar oo Somalilandara oo meesha uu ku koray la dhaqan leh. War Yurub baanu joognaa, dad aanan la diir ahayn oo nan la dhaqan ahayn baanu la noolnahay. Sharci iyo xuquuq bili-aadantinimana la siiyaa markay annaga noqoto, laakiin waa iska indhatirnaa. Muxuu samayn karaa? Adduunyadu idinku jeceliya reer Somaliland. Abtiyaashay iyo habarrahay weeye buu leeyahy. My everything. Adduunka uu yaqaana waa Somaliland, adduun kale ma yaqaano. Caqligii damiirka qofka yeelan waaye ee qabiil qabiil eega, qabiilka lagu ku geynaya. Somaliland weligay dulmigii dadkayga lagu sameeyey ma ilaabayo. Aad buu qalbigayga ugu jiri doonaa. Inaynu dad dulminana ogolaan maayo, ogolaan maayo inaynu caruurteena welibana dulmino. Kani waa ilmaheennii. Waxaa ii sawirantay Alicia oo intay halkaa fadhiisatay ay tiri hooyaday baa Somalilandara, meel Swedenta garan maayo idinku tiri kabar. Sweden ma aqaano, Somaliland besaan aqaana. Abtiyaal, habarare, maxaan kaadhka u qaadan lahay dhalashada? Bangi baan u baahanahay, system, shaqaan u baahanahay, nolol baan u baahanahay. Waalidkay baa tihiin, DNA-giina igu jiray, dhiiggiina. Halkeed iiga tegaysaan oo maanta damiir u naxa aad garan weydaan ood yeelan weydaan? Qofkaa ma rabo u nixi waayey inaan sinjila wadaaga aniguna. Ilmahaasna waa ilmo ay hooyo Somaliland dara dhashay, waa ilmaheeni. Xataa haddaynay hooyo Somaliland dara dhali lahayn oo uu ku dhalan lahaa Somaliland dhexdeeda uun bes oo uu ku kori lahaa, wuxuu xaq u leeyahay xaqa ilmaha Somalilanderka ah uu leeyahay. Dastuurkan aniga ma dad cadhaysan baa qoray? I have no idea, fikrad kama haysto, laakiin wixii damiirka bini-aadantinimada ayaa aniga i shaqaynaya. Ma ogolaanayo aniga walaaladii hooyaday dhashay bahiga waaweyn baa Hawiye ah. Mid baan idiin sheegaya, reer Somaliland, calanka waan ku kala duwannahay iyo fikradaheena. Somaliland cid iga dhaqaajin kartaa ma jirto. God haddaan gala xataa calanka Somaliland baa laygu aasayaa. Laakiin walaaladay hadday meel yimaadaan oo aanay dulmi u geysanayn shacabkayga Somaliland oo ay ku koreen Hargeysa dhexdeeda, ma inkastoo aanay ku korin kuwani aniga ila dhashay oy Xamar joogaan, haddana ogolaan maayo in walaaladay la dhibaateeyo. Ilmahan waa ilmaheeni. Bili aadan waa bili aadan. At the end of the day, qof kasta meesha ku koray buu dhaqankeeda leeyahay, dabeecadeeda leeyahay. Ma aragta calanka uu dhimanayo iyo calanka uu dareemayo wiilkan waa Somaliland. Maanta hadday jirto in yar un, in yar un ay jirto oo dadnima inagu jirto, shacabkayga Somaliland waxaan u sheegayaa wiilkaa ha u kacaan, wiilkaa ha u kacaan. Ma joojinayo habeen iyo maalin. Wax la ciidayaa ma jirto. Isagaa iiga muhiimsan cid kasta inuu dharkaa ciiduu soo iibsado, farxo, nolol samaysto.
Nolol qurux badan samaysto, uu yidhahda abtiyaasha iyo habararahay waa nasab, something proud uu ku noqdo. War aniga Ogaadeen baa dhalay. Do you guys think inaan anigu Isaaq dhalay? Aniga Ogaadeen baa dhalay. Noloshayda abtiyaasha ima dareensiinin, maalin keliya tal ima dareensiinin baan ku idhi. Isaaq weeyaan. Madaxa la ii salaaxi jiray, waa la ii daryeeli jiray, jacayl baa la i tusay. Abtigayo faramar gacan faramaran weligii iima imanin, meel sharci la iigama diidin, dhinac walba ii garab taagan yihiin. War hadda haddaan telefoon qaraaco, anigoo hooyo ilma dhalay, buu abtigay laabtay qaraacanaya, uu leeyahay kaala Kenya. Ma fahanti? Qabiil ma baranin, xumaan iyo is eryad ma baranin, xaasidnimo ma baranin. Ilmaha Ogaadeenku dhalanay, habartay dhashay, wax iga duway ma arkin. Wax madaxa ii salaaxo, wax waa abti waan ku jecelay yidhahda mooyaane. Abti nooceeyaa tihiin? Habaryar nooceeyaa tihiin? Waa maxay xaasidnimadan inankeenni yaraadu la kacdeen? Damiir haddaad leedahay, videogan meel fog gaarsii. Wax la ciidayaana ma jirto. Ilmo aynu anagu dhalnay maalintuu Hargeysa ku dhex ooyayo, damiir iyo ciid la ciidayaa ma jirto. Videogan ilig iigu geeya, saxaafadda hadduu ka shaqo geynayo, maxaa la dhahdaa, Sahra Halgan iigu geeya. Cid kasta ood wax ku tuhmaysaan ood isleedihiin meel business ay leeyihiin oo shaqo, dollar storekii miyaa la xidhay, ma garanayo. Haddaad indho deero, Omar, everything aad isleedihiin, Coca Coladii SBI ga kuwii lahaa, meel walba oo aad isleedihiin shaqo ka heli karaya, fadlan igu caawiya. Aad baa.
Videogan waxaan si emergency ahaana ugu soo duubay habaryartii Asmalander oon ku ogay naxariis. Habaryartii horta Asmalandarey, aad iyo aad baad igu naxariisatay. Allah ku naxariisto, malaa'igtu ha ku naxariisato. Siaad ii respect garaysaana ku respect gareeyey. Habaryartii macaan, adigaa ii soo baxay. Gabadh baan habaryar macaan dacwad kaaga ahay. Waa tii video shalay laygu soo duubay oo live-afkaygii aad og tahay, waad iga warhaysaa. Habaryar, gabadh baa isoo garaacday. Ha isoo garaacday, waxay igu tidhi, "WhatsAppkaaga ii soo sheeg." WhatsAppkaygii baan u soo sheegay. Waxaan is idhi waa gabadh ka mid a hablaha Soomaaliyeede kuu naxariisanaya sida Ismilaandaroo kale, adsegtigaree oo WhatsAppka ka soo qabo. WhatsAppka iga soo qabatay, waan ka soo qabtay. Haya, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, waxaan rabaa inaan ku garab istaago. Okay, soo dhowo waan ku wuri. Walaal, garab istaag waan u baahanahay, of course. Markaa waxay igu tiri, soo meelaad seexatid iyo waxaad cuntid keliya uma baahnid, mise wax kalead u baahan tahay, bay igu tiri. Micnihii si ama ku taaglayna dee, sidii ma garanaysaa. Aniguna walaal, maxay ahayd toy, dembi jiif maan ahayn kowdhe. Garab walaalada iyo habriiryaasha iyo calankayga waan ka rabay, laakiinse de sidaasoo dhan bahdil uguma noolayn. Caasimad baan ku noolahay, ceebeen walaal macaanay. Dee haddaad shilimo yar iisoo tuuraysid, shilimadaa yar waa ii garab istaag baan ku odhi. Xitaa followerskayga haddaad follow back soo tirahay, waa ii shilimee. Laakiin walaal, meelaan seexdana waan haystaa oo royalty baan ka soo jeedaa, boqortooyay, hay ceebeen baan ku odhi. Kaa yare inaad refusena ma la'a, gifterisna ma la waan helayaa inaad Qays Qaysaro duuba, welibana Qays Qaysaro duuba. Anigoo Qays Qaysarow, maxaa tiri? Waay, Qays Qaysar, Najma Nashaad, Allahu mustacaan. Dadka gameska ciyaaroo dhan ha laygu share gareeyo, dadkayga ha laygu share gareeyo. Qays Qaysar, Najma Nashaad, Allahu mustacaan calaa matafisuun, Iisti, Allahu mustacaan calaa matafisuun. Dhammaan baabka Burco waxaan rabaa inaan la ciyaaro mar kasta, inaan la kaftamo oon la ciyaaro, wixii Alla ii qorana aan meesha ka helo. Shacbiyadaydana waxaan u duubayana aan u duubo. Saan isku baranay anigana jirta aniga shacbiyadayda. Keliyaata mid baa iga maqan, hal mid baa iga maqan. Halkaa mid baa idiin sheegayaa: dadkii caanka ahaa dadkii ma soo qabanaya, yasitaan baa ka buuxa. Ha la hiilgoyo, ma la duubay. Qays Qaysara lagu mishin gareeyo. Qays Qaysar, inan kaa yar ee isku xaafada ahaydeen ee caanka noqday, soo qabo, gameskaa kula ciyaaro, ha la soo dhaweeyo dhaha. Ani game aad ila qabsateen madaxweyne yeeli. Sawir haddaad rabtaana, anaa sawirkaygu magaaladu yaa cayaaba. Sawir ma rabaanu, sawir baan rabaa, sawir ma rabo. Idinkaa dhalay, aan shaqaysto, igarab istaaga. Isaaq, idinkaa dhalay, idinkaa soo karsaday, dheecaankiinii baan ahay. Haddaad i dishaan iyo haddaad i noolaysaan iyo haddaad sharci ii diidaan, anigu meelaan uga baxaya ma jirto. Waan ku dhex dhiban mooyaane, yaa meel kale aan tegayaa ma jirto. Kowdhe, Isaaqa wayn isfahmaynaa. Intaa yarna way dhacday, intaa yarna way dhacday. Kowdhe, laakiinse intaad ii qabateen baa ka badan. Hawiyahan waxaan leenahay halkaasaa idinka salaannay. Daaroodkana waxaan leenahay halkaasaa idinka salaannay. Inaadeer Daarood iyo Hawiyow, fiidooyadeeda i nabadgeliya.
Fiidiyoyadeeda iyo nabadgelya sharci buu isiinayaa. May fahantay? Wakaa ka naxo nafta waa. Abtiyaal, waqtigaa igu xun. Abtiyaal, waqtigaa igu xun. Abtiyaal, idinkii guriga ka garab istaagaynaa. Abtiyaal, hallay wanaajiyo inaan abtiyo yahanahe. Anigu cid kale ma tuugsanayo. Hayhey, cid tuugsanayo. Of course, ayaga ayay soo korsaday. Yadaydaas dadka caanka ah waad idinkaa u iibiyey. Qays Qaysar yaa u iibiyey makarafoonada? Dhaktar yaa makarafoonada u iibiyey? Idinkanbaa u iibiyey, idinkanbaa u iibiyey oo garab qabtay. Imanka markaad garab qabateen waa kuwan stream kick tegey. Ninka raggaa waa la riixaa, anigana i riixa. Laandariskow, Xamse Hiil Qaran, saad ugu kacdeen iigu kaca. Horta idinkan carabka markasta idinku qabtaa mooyaan, waa idin jecelahay. Isku dhiig baynu nahay malaha, isku dhiig baynu nahay, ma garanayo. Waayo baxeen tuug buu igu yidhi. Siyaasiyiintuna dadkay cunayaan, inta kalena waa argagixisa buu igu yidhi. Hargeysadaadaa nabadda ah wuu jecel yahay aabbahay. Somaliland ifku igu jecel yahay. Ya aabbahay Somaliland ifku igu jecel yahay. Wuxuu idhahdaa waa dal wanaagsan buu idhahdaa. Ya maxay iska qarxinayaan? Bal waa kana, maxay iska qarxinayaan? Bal maxay iska qarxinayaan? Waa kana, xaggeenu qabanaa waaye? Somalilantaa ku dhashayna waa wataa aan idiin sheegaye. Seen u noolaadaa? Shaqa waxaa laysku siiyaa qabiil. Nafley baan hay, nafley baan hay, dhalinyaraan hay. I have talent, I have education. Shahaadooyin baan haystaa, IT baan haystaa, T4 kaan haystaa. Ilaahay beena waa ka xaaraane. Jaamacaddii oon ka saaqiday oon 2 sano dhiganayay mooyaane, secondarygii iyo eerkaygii waan haystaa iyo IT-gaygii. Maanta haddii laygu dhahdo reception kaga shaqeeya desktop, waan kaga shaqayn karayaa. Laakiin de yaa isiinaya? Yaa isiinaya? 50 CV baan xaraystay. Asood Hotel yaa garanaya? CV baan u xaraystay, aan ku xaraystay shahaadadeedii fourka. I need work baan ku uri niyow. Yaa abti, sidaa inta CV-yada loo egay baa ilmaadeeradii dee wada shaqaalaysiiyey. Balwadda waxay bartay saaxiib, ciil bay baray balwadda. Balwadda noloshaa isku dhaafiyaa saaxib. Wardheer bay joogtaa, ku gaajoonaysa. Aabbahayna Balcad buu joogaa oo hooyadii oo cadow hayaa. Marna Al-Shabaab baa soo eriyato Muqdisho keenta, marna beertiisii buu ku noqdaayo wax kala soo baxaa. Wuxuu igu yidhi, "Aabbe, iska joog," buu igu yidhi, "abtiyaashaadaa reer waqooyiga halkaasaad wax ku baran karaysaayood ku noolaan karaysaaye. Markaad aniga ii dadaashadiis waxay soo tar," buu igu yidhi, "halkan waa lagu dilayaa," buu yidhi. Maxaanu adkaysanaa? Suudinkana qabyaaladeynaya nagiba tahay, suudinkana qabyaaladeynaya. Wallaahi baanaa mirqaasanayn, qaadkaygu noo buuxaa, maanaa taabanayo. Halkaad naga gargaari lahaydeen waar cadaankanu ku nahnaa, Somalilander baan nahay. We live East African ku dhahdaa niya, we are Somaliland. Waa jacayl, ayadii bay soo korsatay saaxib. Aniga abtiyaasha iyo reerkayga waxaan ka jecelahay kuway soo korsaday saaxib. Maxaan yimaadaa Muqdisho anigoo TikToker noqdo? Noloshayda inaan wax ka ogeyn aan rafaadkaa iyo Hargeysa kolba dooc soo seexanayay oo secondary-ga anuu kaga baxay. Noloshayda waxaan kaga baxay gawaaridan meeri jiray Faarax Oomaar, $10-ka gawaaridan masiixi jiray saaxib. Markaasaan fiiga iska bixin jiray. Faarax Oomaar baan dhigan jiray, reer Hargeysa way garanayaan. Xuseen Giiraan dhigan jiray saaxib, ma garanaysaa? Ayadii markay dhibatay qof shalay ii iibiyo waan waayey iyo wasiirkii soo korsaday, Cabdiraxmaan Ducaale Daamir baa soo korsaday. Nin Muuse Ismaaciil, guddoomiyaha bankiga, ayaan gurigiisa ku noolay. Markuu dhintay faamiliga xaafadda dhan waxaa laygu sameeyey garasho iyo saaxiibtinimo. Ilig waan salaamaya, halkan baan ka salaamaya Maxamed Ilig. Isku koox baanu hayn, yaa isku koox baanu hayn, titilaantu u ciyaari jiray. Halkan aan ka salaamaya qayrkay. Qaar Jarmalkay joogaan, qaarna waxay joogaan. War xitaa askari baan qoran kari waaya. Askari anoo 700 qoriyo urursaday, waxaa laygu yidhi, "Niyow, meeshan caqal baa laysku qoraa." Anu maxaan ka garanaya? Anu Soomaaliyaan garanaya. Soomaaliyana wataa qarxaysa, anu ma tigi karayo. Ilaahay baa ileh, dadkaygii ha ahaadaane, hay jeclaadaane, laakiin meel qarxaysa Ilaahay baa leh ku noolaan kari maayo. Kaabadaas imaka ayaan nabad ugu qaylaya, kaabadaasaa nabad ugu qaylaya. Meel bamtaa haysa, Ilaahay baa ilaahayaa ee joogi karaya.